Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Isniina, Talaada ay soo gelayso. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda Venezuela, madaxweynaheedii la qafaashay ee la geeyey Maraykanka oo maanta maxkamad la geeyey. Haddaba maxkamadda gudaheeda ayaa warar kala duwan wariyaashii ku sugnaa ay soo saarayaan. Haddaba qaar waxay leeyihiin meesha ninka maba ka qasnaba. Qaadigii wuxuu weydiiyey, waxaa lagu soo eedeeyey kooxo oo gangisa oo maaragtay maafiya ah oo daroogada ka shaqaysta inuu taageero, waa kaas, waxaasaa lagu soo eedeeyey. Wuxuu yidhi, dhegeysta, waxaan waa beenu dhahay. Waddan Venezuela la yidhaahdo oo hodana oo dhaqaala haysta oo shidaal haysta aan madaxweyne u ahaa, haddana madaxweynaan u ah, yidhi, anaa madaxweyne ah. Kuwa isoo xiray weydiiyo dhahay, sharciyadda ay igu soo weerareen xaggee ka jirtaa meesha? Waxaa la yidhi ninkii waxa uu ka dhigay waa la yaabay. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey ee wargeyska la yidhaahdo Sharqul Awsad uu qoray. Wargeyska Sharqul Awsad wuxuu leeyahay ninka la yidhaha Maduro maxkamadda horteeda wuxuu ka sheegay inuu isagu weli yahay madaxweyne waddanka Venezuela. Haddaba dhanka kalena Trump weli wuxuu u hanjabayaa Venezuela, isagoo oo markaa duqaymo cusub doonaya inuu halkaa ka geysto. Haddaba wararkii ugu dambeeyey sheekadan Maduro waxaa leeyahay, sida jariiradu ay qorayso, madaxweynaha Venezuela ee xilka xoogga looga qaaday Nicolas Maduro ayaa wuxuu maxkamadda ka hor sheegay in uu isagu beri yahay oo uusan wax dembiya lahayn. Maxkamadda federaaliga ee magaalada New York ayuu ka hor caddeeyey arrinkaas, waxaana uu sheegay inaanu wax xidhiira la lahayn kuwa ka ganacsada muqaadaraadka iyo hubka. Wuxuu sidoo kale cambaareeyey howlgalka militari ee Maraykanka oo uu ku tilmaamay inuu ahaa mid sharci darro ah, waxaana uu sheegay in isaga lasoo qabto inay dembi ahayd. Maduro oo da'diisu ay tahay 63 sano jir ayaa maxkamadda lasoo hortaagay, waxaana wariyaasha gudaha ku jira qaacada maxkamadda ay sheegeen inuu ninkaa isberi yeelay oo uu weliba wax lagu qoslo ku tilmaamay eedaha loo soo jeediyey. Waxaana la sheegay in maxkamadiisu uu u muuqday qof siday tahay isu difaacay. Ninkii Trump marka wuxuu leeyahay, war ninkii ka warrama, war ninka waxaa leeyahay sharciyad iyo nidaam iyo maxkamadiiyoba la dooda ayaa leeyahay. Sharciga lagu soo weeraro waddankeyga aniga yaa igu caddayn kara? Maxaa la hayaa aniga inaan maaragtay wax hawshaan ku jiro? Miyaa la garanayaa? Ma la iska koosoo afduubanaya? Adduunkasoo sharci uma yaallo. Anigoo weli waxaan ahay madaxweynaha Venezuela. Ninku waxaa la yidhi nin balaaya ka dhacdayba waa nin caadiya ma ah. Awla waxaa la yaabayay habeenkii ugu horreeyey videogiisa marka lasoo dhigay isagoo gacmaha ka xiran oo askarta markii soo kasoo dejiyeen markabka oo loo soo waday magaalada New York ayaa wuxuu iska leeyahay, "Happy New Year, happy New Year, sanad wanaagsan, sanad wanaagsan," oo iska leeyahay. Nin ay ka qasan tahayba maxkamadda markuu tagana waaba kasii darataa lagu leeyay. Suu ugu baashaala waa yaabaysaa nimankii meesha joogay. Haddaba marka sheekadiisu odaga halkaasay maraysaa. Kollay maxkamadeyntiisu way socon doontaa. Wixii kaloo warara ee kasoo kordha arrimahaas waanu isla socon doonaa. Arrin kaloo muhiimaa dhacday saacadihii lasoo dhaafay. Madaxweyne Erdogana telefoonka shalay wuxuu kula hadlay boqorka Sacuudiga ee dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Arrimaha gobolka isla meel dhigeen nimanka Imaaraadka ah iyo Sacuudiga. Arrinkii laysku galay Yaman iyo wixii oo dhan Erdogan waa loo sheegay. Ninkan Imaaraadka waa ninka lugooyada ku wadaa layidhi meeshan oo maaragtay Israa'iil dhabarka ku wata oo raba inuu kala jaro Yaman, Soomaaliya kala jaro. Sheekadaasaa marka socotay. Ninkii Erdogan ahaa markii wiilkii yaraa uu dhegaystay kadib telefoonku qaatay. Maanta wuxuu wacay Bin Zayid, madaxweynaha Imaaraadka. Arrimaha cilaaqaadka iyo xiriirka iyo waxaan iyo arrinta ugu muhiimsan oo warbaahinta Turkigu ay ka hadlayaan waxaa waaye, adeeru dhegaysu dhah, ha isku dayin inaad kala jarto Yaman iyo Soomaaliya, labadaas waa kaaga diguu yidhi. Maya, ma aniga ma adigay ku taallaa layidhi adeer.
Waxa ay sheegayaan warbaahinta Turkida sida ninka loo handaday iyo waxaan ma samayn karta la yidhi, waa la yaaban yaha. Marka ninkanu nin war yeelaa miya? Macalinka weyn iyo xer kalaa ku daaban oo u shaqaynaya lagu leeyay. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey arrinkan ay ka qoreen warbaahinta oo markaa lasoo saaray. Haddaba wakaaladda wararka Turkiga Anadolu oo warbixin dheer ka qortay sheekadan waxay leedahay Erdogan waxa uu sheegay Turkiga inuu taageerayo midnimada dhuleed ee Yeman iyo Soomaaliya inuu taageerayo. Haddaba marka warbixintu marka way sii socotay, waxaa leeyahay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo dhigiisa Imaaraadka Sheikh Maxamed bin Zayed Al Nahyan ayaa cilaaqaadkooda ka hadlay, labada dhinac u dhexeeya xiriirkooda iyo arrimaha kale ee caalamiga ah. Waxa uu ku soo qaaday ninka la yidhaahdo Erdogan madaxweynaha Imaaraadka wuxuu u sheegay taageerada loo baahan yahay oo aan geed loogu soo gaban oo Ankara ay taageersan tahay midnimada dhuleed ee dalalka Yemen iyo Soomaaliya inaan la kala goyn karin. Wadahadalkooduna wuxuu ahaa maantoo Isniina telefoonka ayay iskula hadlayeen oo sidaa warbaahinta Turkidu ay sheegayso. Uu sheegay adeero, wuxuu yidhi annaga waxaan taageeraynaa inaan la kala jarin dalalkaas. Ogow, adi haddaa ka shaqaynaysid arrinkaana xisaabta ku darso, waa isfarasaari doornaa waay. Marka meesha iyaduna dhibaataa ka taagan, xaalku halkaas ayuu marayaa waaya. Marka qodobka isaguna muhiimka halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee soo kordhay barnaamijka waxaynu ku faahfaahinaynaa arrinta ku saabsan Israa'il. Israa'il waxay sheegtay maanta inay dishay rag maaragtay mas-uuliyiinta Xisbullah ka tirsan iyo sidoo kale inay duqaymo fulisay goobo muhiim u ah Xisbullah inay duqaysay. Laakiin waxaa leeyahay Xisbullah wax jawaaba dhan ma keenin. Nimankan waa baxeen, waxbay duqeeyeen, waxay islaan jawaabta meesha ay kasoo ridi doonaan gantaalaha iyo waxaas ay aadaan. Nimankan wax loo soo jawaabaa male, meelo cidlay wax ku dhudhufteen, waa iska laabteen. Marka hadda waxaa leeyahay dagaalkii Netanyahu uu qorshaynayay miyuu bilaabayaa, ma ka fiirsanayaa? Inkastoo digniino fara badan la siiyo, la yiri war nimankan hasku taataabanin, nimankan waa imtixaan, Xisbullaahida waa gamban yihiin ee ha ku degdeginaa layidhi. Markii hore fasaxuuba kasoo qaata isaga Trump waa weeraraya awlaa. Markuu yimid saraakiisha waxay yidhahdeen meeshan hadda xuduudkan iyo dhulkan iyo magaalooyin dhan oo dadkii hadda kusoo laabteenaa jira, haddii nimankan la taabto waa la kala guuraya dheheen dhulkan oo dhan. Marka horta xoogaa xaaladda aan u kaadino, bal aan wax hubsanaa layidhi. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee laga qoray sheekadan, jaridada Ra'yul Yowm waxay leedahay iyadoo ay soo baxayaan digniino kadib, digniino markii ay soo baxeen kadib weeraro dhinaca cirka ayay Israa'iil waxay ku qaaday afar magaalo oo ku yaalla koonfurta bari ee Lubnaan, iyadoo sheegaysa inay bartilmaameedsatay goobo muhiim u ah Xisbullah iyo sidoo kale xarakada Xamaas qayb ka degan iyaguna dhanka iyo Lubnaan oo Xisbullaahidu ay isla degan yihiin. Marka waa ujeedaa, marka ninkaa marba meeluu weeraraya, xagga weeraraya xagga, marka waa la arkayaa. Marka wuxuu sidoo kale baata isagoo baarlamaanka ka hadlayana sheegay inaanu marnaba aqbalaynin Israa'iil